Maanta Sabti ayaa waxaa lagu wadaa in maxaabiis kale oo ay haystaan kooxda Xamaas la sii daayo, halka markaasi iyagana ay bedelanayaan. Waxaa la sheegay in gelinka dambe ee maanta la qorsheynayo ilaa afar qofood oo u dhashay Yuhuudda Israel in la sii daynayo, iyagoona sidoo kale ku bedelanaya ilaa 180 Falastiiniyiin ah. Saacadaha dambe ee maanta ayaana sidoo kale qorshahuna uu dhacaya, waxaana sidoo kale la diyaariyey qaabka markaasi dadkani loo sii dayn lahaa. Telefishinka laga leeyahay Israel ayaana sidoo kale warkani baahiyey, inkastoo markaasi Israel aysan shaacinin afarta qofood magacyadooda ee la sii daynayo oo ay markaasi ay haystaan dadka reer Falastiin. Saacadaha soo socda ayaana sidoo kale la filayaa in Xamaas ay sii dayso afar haween oo Israa'iiliyiin ah oo lagu hayo gudaha Gaza si ay u bedelato ilaa 180 Falastiiniyiin ah oo muddo dheer ku xirnaa xabsiyada Israel. Afartan haweenka ee Xamaas ayaana sidoo kale sii dayn doonta, waxaana sidoo kale magacyadooda aanan la helin, inkastoo markaasi la filayo in la shaaciyo markii lasii daayo. Xamaas ayaana waray soo saartay waxay ku sheegtay inaysan weli helin magacyada liiska maxaabiista qorshe uu yahay in maanta laga sii daayo xabsiyada Israel, waxaana sidoo kale ay sheegtay marka lasoo gudbiyo magacyada dadkaasi ay maxaabiista reer Israel ay ku wareejin doonto shaqaalaha Laanqeybta Cas. Maxaabiista ay isdhaafsanayaan labada dhinac ee Xamaas ayaana sidoo kale kamid ah, kadib markii 15-kii bishan Janaayo labada dhinac ay ku heshiiyeen xabad joojin, taasoo ay garwadeen ay ka hayeen Qatar, Masar iyo sidoo kale Mareykanka. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu soconayay muddo ka badan 15 bilood, waxaana sidoo kale la sheegay in Israa'iil aysan guul rasmi aysan ka gaarin dagaalkaasi, inkastoo markaasi uu soconayay. Tiro markaasi dhowr iyo 40,000 oo qof oo Falastiiniyiin ayaana sidoo kale la dilay tani markii dagaalku uu bilowday 7-dii Oktoobar 2023. Waxyaabaha kasoo kordha dadka maanta lasii daynayo halkan ayaad kala socon doontaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.